Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligan ay taagan yihiin. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawada, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa qodobo xasaasi oo ah oo dhanka doorashada la xiriira. Waxaan ku bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ma heli doonaa kursiga xildhibaannimo ee uu u doontay Dhuusamareeb? Maxaase ka hortaagan? Aan isla fiirino qodobkaas, daawadayaal. Shalay waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkan oo 5 sano ku qarash gareeyey mucaaradnimada Farmaajo ayaa u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 138. Mas-uuliyiin heel sare ah, maamulka magaalada Dhuusamareeb, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo dadweyne fara badan ayaa Warsame kusoo dhaweeyey deegaan doorashadiisa. Qoraal uu boggiisa Facebook ku daabacay wuxuu ku sheegay inuu Dhuusamareeb u tegay inuu u tartamo kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka, isaga oo rajeeyey in doorashada kursigaasi noqoto mid hufan. Haddaba su-aasha dad badan isweydiinayaan ayaa ah: Cabdiraxmaan kursi ma ka soo heli doonaa Dhuusamareeb? Warsame haddii uu soo waayo kursiga beeshiisa ee golaha shacabka, dabcan waxay caqabad weyn ku noqon doontaa damaciisa Villa Soomaaliya iyo halgankiisii wakhtiga dheeraa ee siyaasadda. Inkasta oo waxaa hadda dalka ka socda aan doorasho lagu qeexi karin, haddana inaad ka soo dhexbaxdo isla mashruuca doorashada shabaha ama inaad ku dhacdo ayay labaduba qiimeyn u qaadan karaan dadweynuhu. Marka laga hadlayo xaalka doorashada sanadkan, afar dhinac ayaa laga eegayaa kursiga. Waa sida uu u garab taagan yahay maamulka gacanta ku haya kursiga, qabiilka kursiga leh, guddiga doorashada maamulayo iyo xaalka tartamayaasha. Markii hore dhaqaalaha ayaa macno weyn lahaa, laakiin hadda dad badan oo dhaqaale haystay ayaa sanadkan loo diiday kuraas. Haddii aan kala qaadno dhinacyadaas oo aan waafajinno Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. 1, maamulka Galmudug. Hogaamiyaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa la sheegay inuu ogol yahay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaato kursiga beeshiisa si caqabad aanay ogala kulmin, laakiin ma rabo inuu u xoogo sidii uu u sameeyey ragga qaar. Shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ku dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qoorqoor 3 cisho ka hor, waxaa la isla qaatay inuusan maamulku aad u faragelin kursigan, balse uu si dadban u taageero Warsame. Inuusan maamulka ku diidanayn oo uusan dagaal kula jirin waa fursad muhiim ah xilligan. 2, qabiilka. Saddex jufo ayuu ka dhexeeyaa kursigan. Odayaasha ay talada ka go'do ee saddexdaasi jufo iyo dhallinyaradu waxay si weyn ugu midaysan yihiin in Cabdiraxmaan Cabdishakuur matalo 4ta sano ee soo aadan, iyaga oo doonayo in ay markaasi ay ka dhiciyaan shakhsiyaadka uu dagaalka kula jiro sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Rabitaanka ay qabiilku u qabaan ninkan ayaa dhaawac ku ahaan karta musharaxiinta kale ee raadinaysa kursigan. Reerku waxaa la xaqiijiyey inay xooggooda isku raaceen inay Cabdiraxmaan doortaan. 3, musharaxiinta kale. Kursigan ninkii hore ugu fadhiyey, Siciid Nuur Giriish, ayaa la sheegay inuu weli damac ku jiro oo uu rabo inuu mar kale u tartamo kursigan, walow uu wajahayo dood ku saabsan matalaadiisii 5tii sano ee lasoo dhaafay. Taardhuleed oo wasiir ka soo noqday Galmudug, kaas oo deegaanka si fiican looga yaqaano, ayaa isna ka mida musharaxiinta. Waxaana jira warar aan la xaqiijin oo sheegayo in musharaxnimada ninkaas uu gacan ku leeyahay Fahad Yaasiin oo u soo dhexmaray xubin ka mid ah guddiga doorashada Galmudug. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo Cabdinaasir Cabdi Caruush oo isna la sheegay inuu dooqa koowaad u yahay Villa Soomaaliya. Xubnihii kale u tartamayay kursigan waxaa la sheegay inay Cabdiraxmaan u tanaasuleen. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waxaa ka go'an inay taageeraan cid walba oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhaafsiin karta kursigan si loo qabjibiyo. Sidoo kale waxaa jira culays ka imaanayo dhanka guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug, Maxamed Daahir Guuleed, kaas oo kursigan u yahay xisaabta beeshiisa. Ninkan Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la sheegay inaanay aada isugu fiicnayn. Si walbaba, marka dhinacyo badan laga akhriyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa loo badinayaa inuu kusoo bixi karo kursigan oo la dooran doono horaanta isbuuca soo aadan. Adiguna fikradaada qaybta hoose, daawada, inagula wadaag, waa inuu muhiim. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka aad la socotaan. Markana waxaan fiirinayaa amaan isla qaadaa dhigi doonaa qorsho uu Madaxweyne Farmaajo markaasi ka wado magaalada Boosaaso oo ah qaab uu xildhibaano kula soo bax ama uu kusoo baxsanayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa heshiis la xiriira doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee lagu qabanayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay la gashay hoggaanka ciidanka PSF ta Puntland ee gacanta ku haya amniga magaaladaasi, islamarkaana uu khilaaf kala dhexeeyo xilligani madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo agaasimaha guud ee hay-adda PSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano, Villa Soomaaliya ayaa raadinaysay waddo ay xiriir dhow kula yeelato hoggaanka ciidanka PSF ta, maadaama ay iyagu gacanta ku hayaan amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo lagu qabanayo doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka ee baarlamanka 11aad. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana siyaabo kala duwan taageero ugu fidinaysay hoggaanka ciidanka PSF ta Puntland intii uu socday dagaalkii magaalada Boosaaso ee dhex maray ciidamadii Madaxweyne Deni ka keenay gobolada kale ee Puntland iyo ciidanka PSF ta oo ku sugnaa saldhigooda magaalada Boosaaso. Balse heshiiska cusub ee haatan dhex maray labada dhinac ayaa yimid ka gadaal markii wakiilo ay si qarsoodi ah Villa Soomaaliya ugu dirtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo la kulmay agaasimaha ciidanka PSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano, una gudbiyey afkaartii ay kaga wadeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu wadahadal qadka telefoonka ah dhex maray agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo agaasimaha hay-adda PSF ta Puntland ee diiday xilka qaadistii uu ku sameeyey Madaxweyne Deni, Maxamuud Cismaan Diyaano. Heshiiskan labada dhinac ayaa ku saabsan sidii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni looga ilaalin lahaa inuu boob ku sameeyo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee ka dhacaysa magaalada Boosaaso, si la mid ah sidii uu maamulka Madaxweyne Deni ku sameeyey doorashadii xildhibaanada Golaha Shacabka ee lagu qabtay magaalada Garoowe, maadaama ciidanka PSF tu ay gacanta ku hayaan inta badan amniga magaalada Boosaaso, islamarkaana ay sugi doonaan amniga goobaha doorashooyinka. Ayaa heshiisku waxa uu dhigayaa in markaasi lasoo saaro lana garab galo xubno ay wadato Villa Soomaaliya, islamar ahaantaana ay geenayso magaalada Boosaaso si ay ugu soo baxaan kuraasta Golaha Shacabka. Haddii ay taasi suuroobi weydo, qorshaha labaad ayaa ah in doorashada magaalada Boosaaso ay noqoto mid si cadaalad ah loogu tartamo, islamarkaana Madaxweyne Deni uusan ku sameynin si la mid ah tii ka dhacday magaalada Garowe. Heshiiskan waxaa sidoo kale qeyb ka ah lacag xooggan oo la tilmaamay in Villa Soomaaliya ay faraqa ugu shubi karto Maxamuud Cismaan Diyaano, walow wararkaasi aanay ahayn mid sax ah, maadaama heshiiska labada dhinac uu u dhexeeyo. Khilaafka Deni iyo Diyaano ayaa markii horeba soo bilowday ka gadaal markii hogaamiyaha Puntland uu kaga shakiyey agaasimaha PSF ta in uu la shaqeynayo meelo kale, islamarkaana uusan daacad u ahayn maamulkiisa, taasi oo keentay inuu soo saaro warqad xilka qaadis oo shaqsi cusub loogu magacaabay agaasimaha ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland ee PSF ta loo yaqaano. Hase ahaatee, taasi waxaa durbo gaashaanka u daruuray Maxamuud Cismaan Diyaano, isaga oo sheegay inuusanba hoos tegin maamulka Madaxweyne Deni, warqadda ka soo baxdayna ay tahay mid sharci darro ah. Khilaafka ayaa sii faafay, kaasi oo markii dambe gaaray inuu gacanka hadal ka dhaco magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo dhowr maalmood ay xabaddu ka socotay.
Islamarkaana dad fara badan ay ka qaxeen gudaha magaaladaasi. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo ammaana Allah.